Dadka u soo fariistaan meesha xidhaadaan waa beenta, kadaabad weeyaan. Waxa iyo waxa ani weliba improve baan hayaa, waxbaan hayaa, improve badan baan hayaa, daliilaad badan baan haystaa. I have lots of whatever aanan haysanin, however aanan haysanin, maxaa la yidhahdaa, intaa ka qaatay videoyihi waagaa jira, laakiin daliilaad badan marka xaaladda jirtay dhacday dadkii baan hayaa. Kan iminka Cabdirashiid nambarkiisa waa lasoo siiyay. Cabdirashiid ba dhaar marinaya online ba, anoo dhaar marin bu runta wixii dhan buu sheegaya. Markaasi saasay ugu faraxsan tahay dadkeeri waa beentay. Maxaa kuu saaray? Waana run horta dadka waxay ugu waaniyeen dadka badanaa jecel, waxay yidhahdeen wax kuu qaban kara Soomaaliya mentality oo kale hala imaanin. Adiga intaa ka balbalaabanta dadka buraa kasoo daadhay ani la jiryaashoo kale sidoodoo kale ha noqonin. At least hataa ay university bixin, you went to school oo ayagoo kale ma tihin. Dadka islaamihii meelaha waxbaa lala soo kufsaday, waxbaa lasoo lahaa. Allaha u cawado dee. Qofna qof wax beena ma sheeganayo. Horta qof been halkan usoo fadhiisa, ani waxaa aaminsan yahay qof been ka samaysanaya halkan soo fadhiisanaya, cid wax ku qabanaysana ma jirto. Soomaali way kugu sii wiirsanaysaa kaliya. Because of my children, because of my children, because of my children ayaan wallahi ayaa iskaga dhaafay issuegiisa iyo mashaakilkiisa iyo waxaas oo dhan iyo dhibaatadaas oo dhan, iyo Allah subxaanahu watacaala inuu ii cawaday oo Ilaahay giddi wixii dhibaatay igu soo sameeyey dhan maanta aniga maanta aan Ilaahay gacanta sareysa iga dhigay. Fahamta? Marka beenta geeye iyo dumarka caruuraha ay ka dhecdhacaan, dhulka uga dhacdhacaan iyo aniga lama hadli karaan. Dumarka caruuraha kasii siibtaan iyagoo islaamo waaweyna oo iga waaweyna lama hadli karaan. Aniga beeniya ee dhagaha dadka way ugu sheegi karaa, laakiin weli qofka soo hor fadhiistay ma arag. Dhagaha alla burjiga Ilaahay ii sameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, burji baa leeyahay. Leanna qofka hadduu run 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 uu runluu yahay, weli burji buu lahaanayaa, cindallana karaama buu ka haystaa. Marka aniga runteeda waxyaalahan dhan aan sheegay, wallahi wallah waan eedi lahaa sida dadka qaar baan xayaatadeeda mugdi galay, xayaatadeeda yoom bacda yoom, day after day yaa way nuuraysaa xayaatadeeda. Nuur Allah nuuriya xayaatadeeda way nuuraysaa. Then been ma yaqaaneen. Ninkana been kama samaysanaya xaqana, familigaygana been kama samaysanaya. Whatever wixii dhacay way dhaceen, waana party family issue. Every young oo Soomaali ah uu soo dulmanaan jiro. Horta inaabtida waxay igu waanatay milku qof walbo issue uu yani problemkaa sheeganaysid markii la yareeraa dadka dhan bay ku dhacday. Ani waxaan u qaadan waa wuxuu igu dhacay, yani carruurta dhan hadday ila wadaagi lahayd maanta kama soo sheekeyn lahayn, laakiin carruurtii dhan ilama wadaagin, anigoo ka igu keliyeysatay bas sheekadaas. Taas waaye waxaa uga soo sheekeeyay. Anyway, way dhacday, whatever, way dhacday. Marka waxaana lagu yiri caruuro naagaa la kufsaday, caruuro yaryar iyagoo 2 jir, 3 jir, waad arkaysaa. Adiga waxaa ka hadlaysaa xafuushi tiro lagu xafuushiyey. Waxaas waa sahala baa la yidhi Soomaalida agtooda. Xaggaa u noqotay sida islaamihii aan fariiray ee gaalada, dhulalka gaalada markay qabteen aan fariiray, waana la xoogay, waana la kariyay. Ma waa kalcaada intuu mutacawadiin Soomaaliya waasoo waa caadadiina taas sheekooyinka oo waa sahalo saar, waa sahalo saar. Ama waa la igu delete waxaan tirtir tirtir ilamaa iyo shaqadii. Horta 2 saacadood baa soo shaqaystay, alxamdulilah. Full buu siinayaa, yani half day buu siinayaa, half day, because maanta problem baa kugu ku jira, iska bax 40. Igana raali ahaada aan inagu soo noqday, because aniga marka wax feel garaynayo lifekayga tusaa.
Dadka mutakhalifiinka ee cunfiga ee edebta daran leh, murabaayaadka ah, nonsense oo bad mannerska ah ayaa waxay sameeyaan dadka iska eedeeya, eed been ah iska soo eedeynaya. Way cabsan tahay, way karaysan tahay. Maxaa cabsan? Qof balwad leh horumarba ma gaaro noloshiisa, xayaatada nolosha ma gaaro, successka ma gaaro, ma tatawaro, tatawuraad ma sameeyo. Saasanta anigana mas-uuliyad lix caruura aana cidna igu wehelin, Allah mooyaane iyo odaygayga marxuumka igu wehelin jiray nolosha, haddana xayaatada ii faaruqiyo oon keli ku keliyeysto weyaan. Marka haddaan balwad leeyahay, ma mas-uuliyaddaas dhanna ma qabteen. Okay, balaayo iyo balwadaysa, balwad waa ka inigayna duleysatay Soomaalidiina bartood. Waxaa ka sheekeeyay nina wuxuusan soo arkay kama sheekeeyo. Ana hadda experience baa u haystaa caruuraha runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya iyo dadka marka wax laga samaysto dumarka dhahaya waxbaana soo fuuli jiray iyo wax sistaba haddaa indhaha geliyo waa sheegi karaa naagta been bay sheegataa, tan run bay sheegataa. Marka qof walba wuxuu khibra u haysto, yani experience u haysto, ayuu ka sheekeeyaa. Anigu familiyada khibrad weyn baa u haysta, khibra. Maxaa cusub, Cabdirashiid oo ka dhigaysaa waxa cusub? Mase magaca Rashiid baa soo maqashin? Horta magaca markaa maqashin baa soo wada carabtay. Rashiid dee inaabtigaygu ahaan jiray yar Cabdirashiid inaabtigaygu. Marka yani inaabti xagga aabba, edaday baa dhashay. Marka khayr badan baa caruurteyda u naxay bas, waxyaalo badan baa kasoo sheekeynaa. Caruurteyda u naxay because waa inaa eegtid keliga hayso eegin cuqdadaada iska qabiyo, calool xumadaada iska hayso, inaad iska qufulataba, quful ku dhex xiratid waa lagu qaatay. Laakiin Soomaalidana way qaldan yihiin waxyaalahaas. Dumar badan oo hadlo Soomaaliya dhibaato badan bay ka qaadeen, sida Mama Milyon oo kale, wixii wadadeedii dhibaato badan, wadadaas qodaxda badan anima ma jiiri karo. Iyada waa strong, ana taas ma jiiri karo bisaraaxa, ma jiiri karo taas. Waddo aad u qodaxo badan bay soo martay islaantaas, ma mari karo. Inkastoo dee ishigeedu wuu weynaa, waxyaalaha naga sheekanaysa waxyaala, anigu waaba isdili lahaa horta saraaxa. Iminka hadda waxaan taagan yahay haddaa aarsan weydo maybe ma isdili kartaa, laakiin wey aa isku dilo ma haysta hadda. Alxamdulilah, caruura haystaa, responsibility weyn baa isaaran. Iyagii baa waxay mudanayaan rajo, dhibaato weyn, iyagii baa iga dayacmaya. Saas awgeed baa ana markaa xayaatadeeda horaa sii soconaya, gadaal ma soconay. Wixii gadaal ma eegayo dambe, mana iniga sheekeyn doono, inkastoo aan xoogaa nafiso, waxba siba si dhaanto, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, kula shay qadaa wa qadar, wixii Ilaahay ku qadaro alxamdulilah. Dad baa waxay soo mareen intaas ka waaweyn dulum, intaas ka balbalaaran lasoo kufsaday. Ana alxamdulilah, ciyaada billah, ciyaada billah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inannimadeydii xalaal bilxalaal baa lagu qaatay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ii xafiday, ilaah adaa mahadle. Ashkur waxmed kala mara axmed lirabbi subxaanahu watacaala. Laakiin inta yareen dareemayo, wadnahan ka dareemayo, intaa yarna aad aarsatid baa la, laakiin Facebook kuma aarsan karo, waa kugu soo maqanaya keedsanow.
Sharciga ayaan ka bilaabaya. Sharciga adigiyo hooyadeedana qashifaya. Sharciga hooyada ay isugu qorantihiin, hooyo iskuma DNA baa laga qaadaya. Khadwadayda ugu koowaad taas weeyaan. Inta kale iskiman. Ilaah baaba kaa jaray, Ilaah baa kaa jaray. Naagta lagula soo sawiray waa maxay? Naagtiisaa soo sawirtay. Adaatee eeg, nin walba wuxuu geysto yah xataa kuusoo ta'khirto. Waxaa laga joogaa markaas been iyo balaayadu samaysan jiray, hooyaday igu dardari jiray wixii oo dhan, wixii oo dhan. Hadda naagtiisiiba qashiftay, iyada isagoo naag girlfriendkiisa la joogaa dukaan lagu soo sawiray, suuradda naagta qaawan la taagan yahay. Laakiin waxaan u dhiliiday waxay tahay Samiira waxaa soo dhigtay wax horey lagu soo ceebaystay in anigu soo dhigo maba ahaba. Yaa nin walba wuxuu geysto Allah subxaana watacaala ba hal jazaa alixsaan ila alixsaan. Yaa qofkii ixsaan sameeya ixsaan baa loogu Ilaahay ugu jizaa. Man sawa afcaal alshar Allah yajzihu shar, jazaahu shar. Man facala shar, man faacala shar jazaahu shar. Qur'aan badan baa qaada. Shar haddaa samaysto shar, ana shar ma samaysanin, cidna weligay kuma xadgudbin. أكيد xayaatadayda way nuuraysaa, nuur cala nuur daa'iman wa abadan. Guilty ma jirin, laakiin dadkii way yaqaanaan. Xitaa dadkii islaamihii, islaamahan hadda aan inaga sheegayo caruuruhu ka dhacdhacaan, waa islaamihii intay yimaadaan igu qoqosli jiray, iyagoo iga waaweyn oo sunduqyaa sunduq sunduq qolo qolo qolo, weliba intaan ka sheekada barq barq cagay jiidi jira, barq barq iyadoo leh ayaa dhugtanoo laga saaraya caacadaha iyadoo xidid. Markaasay xaafadaha dhan soo marin jirtay. Intaas dhan damiir ma laha. Maxaa la yidhahdaa? Almuhim, waxaasa kasoo sheekeyn baa layidhi. Marka adaa ku haysta, iniga inay haysataa maanta, iniga inay haysataa ninkii dad dulmiya. Anigu waan ka weynaaday, waana ka baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii malikadiidan waan u noolyaaba, weligayba xayaato xumaba ma soo arag. Waxaa la yidhi dhibku ama kuu horumar ama kuu dib. Ibni aadamkuna waa sunat alxayaa, ama dhibaatada kuwa horumartay ama kuu dhimar. Marka kuwa u dhimatay baa iga adiga maanta iga liita, kuwa usoo horumarta weliba yaraan, ilma aan waxba weli weligii geysanin. Adduunku Ilaahay subxaana watacaala caruuraha yararka ee dhagoolnimada ku dhalanaya muxuu adduunku soo sameeyey? Waxama sameeyey. Waxaa lagu eegayaa koonka ikhtibaara wey, adduunka ikhtibaarkiisa. Marka taas baan ku aamin aamin. Nabigeena salawaatullahi caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa dhibaato soo maray, waabase anagu maarata ah ambiyadii baa dhibaatooyin soo maray, waabase anaga. Almuhim, basiita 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 basiita. Imaaraan cagaha ma soo dhigi karo. Kenyana hadda waan tigiyo, waan tigi. Marka insha Allah howlahayga isku dibro. Mar dambena kama soo hadlayo waxaasa dambe kama soo hadlayo, khalaas. Muxuuna balaayooyinka luuqa soo wada gelin, maxaad wareysanaysaan? Alla jab jecela oo balaayo jecela oo shayaatiinnimo jecela, YouTubeyada wax lagu buuxbuuxsado jecela, meel xun rasaaqada naga gashay. Waa waryaa, waxaan maqlaya calashay, calashay maa ku shukridaan naagihii garoobada ahaayo, raggiina uu inii soo celiyey calashay. Wallahi raggii uu soo celiyey dumar, raggii ayuu u soo celiyey, yiri ma ilaashataan buu yiri. Alla kaa imtixaansana, imtixaan calashay, imtixaan wey. Dumarkii wuxuu uu soo celiyey, maad ku shukridaan? Shukran yaa aquuna, ma tirahdaan thank you our brother. Maanta xitaa anigaba shaqo cusub baa isoo dhacday. Mid baa lahaa War naagtiyan qabay baan soo furayaa ee kaali maxkamadaha iyo meelaha baan ku xeel dheeraaya ee kaali igeed, kaali Samiira igeed, amba shaqa shaqo soo dhacday. Carab Soomaaligii joogay ilamaa iyo Australia, ilamaa iyo Carabaha, ilamaa iyo Africa, giddi Soomaalkii joogay oo dhan wixii af Soomaaliga ku hadlayay ee raggii garoobada ahaa ee dumarka garoobada ag fadhiyey, caruuro aan dhalin ag fadhiyey oo dhan buu ka kaxeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Facala alkheer ya akhuuna, facala kheyran, because raggii caruurtoodii bay dib ugu soo noqdeen. Warka kolku dadka waa way wanaagsan yihiin, waalwaalan yaa damiir bay haystaan. Dad haddaa aragtid fawaa'id badan baa ka heshaan. Qofka waa inuu sharna leeyahay, kheerna leeyahay. Laakiin qofaa shar un la soo taagan iyo balaayo iyo dadka fisooyinkooda iyo balaayadooda iyo inuu daba raacraaco iyo dadka ashraartooda iyo maaragtay iyo cuyuubaadkooda, kaasuu xun yahay. Calashay oo cuyuubaad xaqanaas daba raacraacaya maba arag. Calashay oo ceebta xaqanaaska ku maqan ma arag anigu weligeed weydii ma arag. Marka waxaa ku cadaynaysa calashay waa dadka maaragtay macquuliinta, dadka wanaagsan. Anoo ka baqanaynin maqaaxida, maqaaxina melihu kasoo dhaxallo, maqaaxiduu kasoo dhaxlana ma haysto. Maqaaxidan yarta ee maaragtay iyada iska baktiisanna uu ka qashaafaa, kuma soo dhaxlo nooc ahaan. Marka kama maqaaxi weyn uu kasoo dhaxali karo weynna ma iima furnaanay. Marka kama baqaya aniga, laakiin wallahi runtaa ka sheegaya, dumar badan inay u xamdi ay "Thank you akhuuna" idhahdaan, "Shukran ya akhuuna" iyo "Thank you" inay usoo qoraan, luuqa ugu soo qoraan bay leeyihin. Laana rag badan buu dumarkooga u soo celiyey iyo caruurahoogii ay dib ugu soo laabteen oo yidhahdeen baga alle wuxuu ka hadlay waa runtii, waa runtii bay yidhahdeen. Khayr badan baa idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkaan fadhiga maalala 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 yaa islaamaha idhaahda ee meelaha ka doorsaday xantoon afka saasaa afka ugu luqaqa ugu.
Waana salaama, waana salaama. Laba kelmadood baa idigu soo galay. Madbakhi baa ku jira, qureecda baa iska kala tuuranaya. Waxaa inii sheegaya, sug sug sug, shalay toole wax yar baa tusayay, wax sanka malab sanka yar saasaa marsaday. Ciyaala suuqii wariyayaasha ahaa, wadnuhu ha go-e, wadnuhu xaq ha dhehe, ayaa hooyaday usoo diray videogii iyadoo ordaysa bay halkan igu timid. Dagaal, telefoonku iga jabay, wixii dhan. Ilaahay dushaada Allah, dushaada Allah ka dhigo dushaada. Yaa wariye, yaa sarsaar, yaa abu sarsaar, yaa abu baraariira, Allah laa yubaarik fiik. Maalkaaga iyo awlaadaada Ilaahay kuma barakee. Iga daba hadh, iga daba hadh silica iyo wax. Horta waalidka la dirdiro. Horta maanta inaa ka hadla waxaas baraba, maxaa la ballanka qaaday, xalay waa lasoo gurmaday, waxaas dhan intaa ka hadla ma doonayo. Waalidka wixii past past bay ahayn. Soomaalida dhan baa soo wada martay abuse-kaas. Caruuraha waa la dili jiray, maskaxda baa saacadaha la fadhiisin jiray. Waxay Soomaalida caqli male. Maxaa ku ogaaday caruurteeda iyagoo yaryar, kuwa hadda jiil jadiid laba taabta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay rabbi, Ilaahayo xuquuqul insaanka noo daa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa noo soo adeejiyey. Ilaahay wuxuusan ka dambeyna ama amar uusan amrina ma dhaceen. Ilaah adaa kugu shukrina, gaalo kumaanaan shukriyin. Adaa amray, adaa xaqa, adaa xaqa fayda, adaa xaq kuwa xaqa ka gala dadkooda iyo walaaladooda iyo waalidkooda, adaa u kala xaq soodha. Ilaah adaa xaq soodha ah. Ilaahay adaa mahadle, si deg dega uga jara qofkii dhibaato samaysta. Ilaah adaa mahadle, alxamdulilah. Weliba aniga Ilaah waa kugu shukriya daa'iman wa abadan. Waxaa ugu liita Abshir Gowsa Weyne. Habeen afaraad buu soo waca Abshir Gowsa Weyne, wuxuu yidhi, Habaryaray, habaryaray, qayaada ay dhashay, habaryaray, waa ay dhasheen. Ilaah baa waxa qayaad iga galay, ma qayaad baa waxay siisa aniga kuwii dhalayba. Almuhim, iga daayo habaryaray macaanay. Waa waxa u socda, waa tahriibaya, la dhabo socda. Habaryaray iyo cafi. 19 wax baa igu dhaca, baaskiil baa la dhacay. Markaasaa iri, xaggee eeday? Samiiraad eeday. Supermarket baa galo, nin madow waa feer siduu igu dhugta igaga saaray. Waa anigii iri, Ilaahay oo ninkaa xaq daran kugu salad. Habaarkayga o dhan waa saas, balaayo kaa xaq daray. Ilaa waa iga xaq darnayd, waa iga xaq darnayd. Mid aan eedin male. Ku kaloo dhaaleeya Axmed oo hadda goor 3 kuloo diraniga waxaa kuri silacoodaa baxay. Ku kaloo Dhaaleeye Axmed, laba Naaleeye Axmed, wallaahi wabilaah, haddaa magacyadooda soo sheegaya haddaanay galabta ila soo hadlin. Yaa iska waa ilmaadaraday way kuwaas iska cafiyey. Kaa yaraa habreerta yahay giddi waa cafiyey. Dadka eeg, dadka guri xumada wax u yara geyso, yara dafdafay. Waxaasna waxay ahayd waagaas de waa iska yara cayilnaa, waan cayilnaa. Imikoo kale maahayn, waan naaxsanaa. Naag yaroo waxaan aqalkan yaxaan kuma jiray, Jumeera baan deganaan jiray. Jumeera ciddi garanaysaa garanaysa. Milk bath baa waa markaa caanaha ku maydhan jira caanaha. Nacmada waxay leedahay, nacmada haddaada ilaashan waxay leedahay nabsi. Alxamdulillah, intaa igu ekeeyo. Kadib jeel baan ka bixi waayay, laba jeer waa jeel galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay shuyuuqdayda ii daaya. Almuhim, waxaas waa soo maray. Weli reerkayga abtigay baa ila deganoo weligii ma ogaanin. Alleleha abtigayga waxaa ogaaday, Allah naxariistee, Cabdi, abtigay Cabdi baa de aqalku iman jiray isagoo qada soo doontaba. Wuxuu idhi shaqaaladii iyo caruurteedii, wuxuu ku yidhi, "Ween mama? Where's your mom?" Ma iman maanta oo dhan, ma iman. Show jeel baa ku jira. Asxaabteeda ay soo daysata, ehel iyo dad iyo maalin asxaabtan baa telefoon gar, telefoonkii fasaxa baa dhaa. Asxaabteeda baa garaaca, iyaga damaan iga dhiga, baasaboorradooda iga dhiga. Markaas anaa iska meelaha u carcararaya, shuyuukhda u qadimanaya awraaq, diiwaankan tegaya, sheekha u qadimanaya baan dhihi jiray, isoo daayo horta. Sida baa kusoo bixi jira, fahamsantiin? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaasay dee Soomaali wallahi xitaa qabiilkiisa ma weydiiyey. Markii dambe aan ogaan doonaa. Shawaaba laygu soo hagi jiray odayaro, odayaro halkan markaan dhibaatay ku dhacdo ama Soomaali wax iga samayso, leanna aqaladaa karayn jiray, aqaladaa Soomaalida ka karayn jiray. Markaasaa liisoo garaaci jiray. Markaa dagaal isa sameyno, oday yaroo Naaliye Axmed ayaa u yeeri jiray, isagun baa i ceshan jiray. Yani isagaa tol ii ahaa. Hadday dacwo ii qabaan, Hawiyahan iyo Majeerteenka u badnaa wax meesha aqaladii isdagaalno. Almuhim, iyaga odaygaas Bahante Raadiya baa la dhihi jiray. Geed la fadhiista baa jira, loogu tagi jira meel ay fadhiistaan Soomaalida garanaysa, fadhi ku diran. Markaasuu nambarkeeda siyaanaa u tagaya ama aqalkeeda itusa, sida buu igu iman jiray, sida buu. Almuhim, odayga ayaa iisoo tilmaami jiray kii dhibaato yar ama wax yar kasii yihiin, dhihi jiray, "Orado u tag, iyada amaha ku siinaysa." Sidii bay la baxbaxsan jireen. Aniga wax naga dhexeeya ma jirto inamadaas. Okay, maxay wax u siisaa naagta nimanka wax ka dhexeeyaan kaliya? Ani bilcagsi, ani ninkan guursado ama ninkay soo damcaa yaa guntaan ka ridaa. Damac hadduu soo damco guntaan ka ridaa, laakiin walaaltinimo wax waa iga qaadan kartaa iyo asxaabnimo, lianna asxaabnimo iyo walaaltinimo ani kusoo ayaa ii macna. Madbakayga ma leh air condition, male, saas oo dhididaya. It's okay. Marka insha Allah madbakayga kale waa air condition weyn baa u sameynaya biamar Allah. Marka waa kaa weyaan yaa shaqaabinta yaa ma lacagta waa runtay. Waxaan dhan aan iniga sheekeynaya beenna ma yaqaano. Malaa'ikeen baa garbeyga iga saaran. Dunuubta igu weyne isoo gaadha waa jirkayga meelaha qaqaawan, dembi kale ma haysto. Intaana insha Allah waa intaa cumrada qabanaya insha Allah oon tamakanayo insha Allah. Maxaa kuusoo horay? Wixii sanka aynii sheegayay, balaayo baas baa isoo titifee. Waa runta, waxaa sameeyaya dadka sanka dalasho, dadka caalamka dee caalamka Ilan iniga asal uma liidin san la daloosheen mataqaaniin waxaasay sameeyaa laana sanka waxaa gagalaba garanaysaa meelahan dadaloolka adi casalkaa lagu soo nadiifiyaa iyo de waxyaalaha xaqa kama xishootiin dumarka la kufsada. Awo waayo arag oo ku salaamay all of you. Balaaya ku qabtay la ima qabo, la ima qabo. لا ما أروم أكذب عليكم، أنا مو متزوج ولا أبغى أتزوج، عندي عيال الحمد لله رب العالمين كفاية، عندي عيال كفاية. Waryaa timahayga yara ma qasabaa in lays qabo? Qabniinba waa ka korayba, ma ogid, qabniin waa ka koray aniga, alxamdulilah kifaaya. Waan shabcaana ana, waan dharagay anoo yar. Qofka yaraanta hadduu dhibaato iyo mas-uuliyad iyo wax walba iyo faa'iide iyo khasaare wax walbaa lasoo kulmay. So maanta waa markaan nasan lahaa, lugahaygaysa dul saaran lahaa. Haye hooyo, haye hooyo, haye mis diyaarisa adi. Dubey baa qabanaya, dubey baa qabanaya. Hooyo dhakhtarkeeda geenaya, howlo badan baa sugaysa guriga asbaabaa nimankii baa soo eegaya bangaalidii iyo guri kale mas-uul aan ka yahay oo dumaashigeena waan soo eegaya. Maxaa iga haysatay shanta xarooneynto? Soomaaliya ma iman karto? Waa imanaya, waa imanaya. Weliba tan candho dhexaan wadaa, candho dhexe meel la dhahaan u socdaa, aan dhaqan celis yar baa u socdaa, xoogaa yar intaan reerahooda soo baro. Tan yar aan haysto ilmahayga yar baa soo barayaa. Laazim qof walba ilmihii walba dhaqankiisa aan geeyaa. Kuwan hadda miyi already way degan yihiin, miyigoodii bay joogaan. Kolkol waxaa u baxnaa reerku halka buuraha saaran baa buurahaasa u geeyaa. Already miyi baan degan yahay aniga hadda, waa miyiga aabood awoogood aqalku ku dhashay weyaan. Kuwan aqalkan igu xiga weyaan, istakfir, aabahooda kan ku dhashay, awoogood aqalka igu xiga ku dhashay. Meeshooda already way joogaan. Qof walba meeshuu asiil kasoo jeeda baa u geeyaa. Kuwii Sacad Muse Bakaayil waa tii Hargeysa dhaqan celis loogu geeyay, waa lasoo celiyay hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda siida weyaan toos iskuulkoogay dhigtaa, maasha Allah. Dhaqan celis kalemaha caruurahayga, caruurteeda waa wadaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilan hooyadood nafsa ma gelin, aabayaashoodna aabayaal fiican bay ahayn. Whatever, xalay tuula soo hadlayay kii Sacad Muse, wuxuu lahaa bal meesha aada isgeysay Facebooka asaa u taagan tahay iska aayadda. Wallaahi bilaah, sidii islaamihii buuraha kasoo daadego oo iyagoo geela dul saara la fulful. Wallahi wuxuu ku hadlay sidii geela kuwa saasaaran iyagoo la farfaray jiray oo kale baa u hadlaysaa. Saan baa beri layga sameeya, wallaahi bilaahi ka waran. Waana nin aan kala tagno maalin ba halkaa walaashii ka soo caayo. War dadka waxbarto asalka asiilka ah, dadka asiilka baa soo guursana anaga oo dunta asiilka ah yaa soo guursana. Waxaan gidaarada ku korkoray anaga ma soo guursan. Dad dadnimadu duntu ka tahay, dadnimadooda whatever, si walba u kala tagnay, laakiin meel kale ma kala jirno buu idhahdaa. Ceebtaadu waa ceebteeda buu idhahdaa. Maalin walba walaashiisa halkaa uga soo tiriya, isaga baa kasoo tiriya, halkaa kasoo caaya, whatever. Wuxuu idhahdaa no, wax yar oo dhibaato haddaan geysto, qofka ugu horeeya caruurteeda igu soo dira waa isaga. Ma fahamsanta? Wuxuu yidhi anaa ay tirahdaa saqraan baad aheedoo waxbaa cabtay. Wuxuu yidhi isuma qura buu yidhi, meeshaa isu qurtay adiga oo halkaa soo taagtay publicada oo maalin balba markii horaa lagu qaato labalabadaada oo iska dhagaysan jirne. Ibika waxaabad keentaba sidii islaamihii maaragtay miyiga buuraha kasoo daadegay oo kale, waxbaa beri baa laygu sameeyey iyo saa baa ahaan jiray kale. Waxaas dhan wax kaa rumaysanayo beentaada weyaan. Aniga inaan lasoo daliciyo gurigeeda ugu tagay bay aheede. Waxaa la sheegaya video markii la ii keeno waa yaabay kuleh. Marka almuhim wax laisoo daliciyo ma jiraan. Almuhim is okay, wax been mayna sheegin ani kolba. Waxaa rabay xoogaa pressureka yar intuu iga yara yaraado mooye. Waxay qabanaysin baa iniga iska yar, waxba ma ii qabanaysin lan yaraantina waa lasoo dhiba, haddana waa la dhiba weeyaan. Waxaa shalay waxyaalaha u kacay weeyaan. Teeda kale, wadaadkii halkan idhex fariisiyey Facebooka ayaa ballan ka qaaday. Wuxuu yiri reerkaaga soo qashif, waa soo qashifay. Wuxuu yiri ninkii kuu soo qabi jiray soo qashif, waa soo qashifay.
Iminka way maqlayaa. Maxaa kuu harsan iminka? Maxaa kuu harsan? Facebooka iga dhex bixi, lacag soo dir. Waa u dira. Ilaahay igu og, Ilaahay igu og. Waa taa accident la gala hadda gaarigeyga keligay igu dil. Lacag soo dir, waa soo dir. Reerka soo qashif, waa soo qashifay. Okay, maxaan kaloo soo qashifa? Maanta dambe wuxuu leeyahay adoo qaawan halkaas kaan. Shalay waxaan ku yiri mar dhow saas baa soo wadaa. Wuxuu yidhi may, taas anaaba ku ogolay, jinigeygaa ku jecel. It's okay. Wuxuu yidhi wixii wax kugu sameeyay dhan hadda, wuxuu yidhi islaamo badan oo magacyadeeda aa haysid soo dhig meesha, soo cay iyaga iyo caruurahooga iyo storydoodii waxooga dhan soo sheeg. Waxaa ilbaa igu dhacaysa, barwaaqadan aan ku jiro kuma jiro. Ilaahay ka baq. Iminka kaydsanihii aan soo qashifay il igama gaaraysa lash leana anagoo yar ani keliya imo hafranine. Xalay xitaa hooyaday waxay tiri adigii Cabdirashiid tuu inagu dhigay. Hadda markaa soo xasuusta Cabdirashiidka cuntada iiga soo gelinaya daaqada, hooyaday booliis bay ugu yeertay. Horta bur baa lala dhacay, dhug dhug dhug, labadoodaa dilay. Markay dilayna booliis ugu yeereen. Yacni keensana dhibaatadaas dhan buu sameeyey oo hadda xataa maanta soo qashifo isagayba ku dhacdaba tiisi. Almuhim, been iyo balaayadu naga samaysan jira. Almuhim, ceebta waa la asturaa, satar cawra. Xadiiskana waa soo dhigtay. Wax aadan moogeyn aada moog tahay haddaa ku dhaqaaqdid, Allahu kaa saamaxay, Allah musaamax. Laakiin waxaa og tahay oo soo dhigatay, tacalamta yah batatacadabiin. Haddaad jahashid, jaahil iska dhigtid, waxaa Ilaahay kusoo baray jaahil iska dhig, Ilaahay uu ku cadaabaya. Fa ani taas waa ogyahay, waa asturay ninkaas, waa asturay hooyada iyo waalidkeyna waa ku ixtiraamay. Tiisaaba ku filanba. Sidanuu ku baaba'san yahay, sidanuu ku baaba'san yahay. Bas sharcigana waa laga soo kansalaya. Hooyaday way iga ballanqaaday, hooyanimay kitaambuliishka Kenyaati ugu qoran tahay, waa laga soo qashif, waa laga soo tirtiraya, because hooyaday waxaygoo dhan bay mas-uul ka tahay, anigoo dhan bay mas-uul naga tahay, walaaladay bay mas-uul ka tahay. So hadhow wax walbuu nala qaybsanaya. Meeshan sharci baa la ciyaaraa caalamka. Qof kugu inaayaa haddaa keentid celiya, wuxuu kuu dhigay, tuu ku dhigay, tuu ku dhigay xamaraawiyiintii, tuu ku dhigay faaruqiintii, faaruqiintii, caqlil faariq. Horta haddaan nabadii nolol nahay, qabiil ma lihin. Daarood iyo Hawiye, Isaaq haddaanu nahay, iyo Dir iyo Jareer iyo Xamar Cadcad iyo wixii oo dhan haddaanu nahay reer nabadii nolol, guul baa noo soo hoyata mar walba. Guulaysta, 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 guul, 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 guul. Habeen iyo maalin yaa jab iyo calool xumo ayaa usoo hoyata. Ka waran Coldoon free, Coldoon free, waa runtiin Coldoon free. Kaka u kaca, u kaca, u kaca Coldoon, u kaca, u kaca Coldoon. Ma ku dha horta Coldoon waa lagama darna, waa waxa weeyaan waa muwaadin Soomaaliyeed, inkastoo Somaliland yahay. Somaliland iyo Soomaaliya waxba kama kala aha. Laakiinse meeye odaygii kale ee maxaa la yidhahdaa la xiday? Odaygaa cid u doodaysa lama hayo miya? Kaasaa anagana qusay, annagana ah kaasaa ilmaadeerka ilmaadeernahay. Ani kaas baa u doodaya. Aniga waxaa inaga qaylasiinayaa reer Somaliland, Garxajis, Garxajis, Garxajis iyo cid walbaba iyo Soomaalida kale usoo wada gurmatay. Soomaalida kalaaba inaga badanay. Coldoon waa loo kacay, kama xumi, Coldoon ha loo kaco, laakiinse waxa weya waa ina loo kaco odaygii kale, Maxamed Ismaaciil, daacigii weynaa. Ma la soo daayo horta? War lama socde. Waa in loo doodaa Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ismaaciil, kaana waa ina lasoo sii daayo weyaan. Coldoon keligii ma aha ina loo doodo. Culamaa udiinka lagaa raaciyay, adeer Muuse soo sii daa, iyo dadka maarata khayrka faafinaya. Cadowga ha u gelin gacanta, cadowga ha u gelin gacanta, soo sii daa. Wakaa weyaan. Way jabeen, way jabeen, ha jaban weligood. Reer nabadii nolol, guul, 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 guul iyo gobonimo, guul, guuleysta weligiin, guuleysta. Inuu Farmaajood guuleysanaya cid walba way ogtahay, cid walba way ogtahay.
Hadduu xitaa aa tuugadii waddanka, maxaa la idhahdaa, oo iibin jirtay, maxaan laqaa iyo maxaa la idhahdaa, reer Badar iyo Beeso iyo Badar iyo Beeso meel daran bay ku dambeeyeen. Waa Farmaajoba ku daba fayla, ku daba fayla. Horta hadduu xitaa caawadaa laga guuleysto Farmaajo, haddii laga ilaa alalaa gaal alalaa gaal, haddii laga guuleysto xataa walow ya uu najaaxin, uu ku najaaxin intiqaabka, ma garanaysaa, wuxuu ka tegay taariikh mideeye, midnimadii buu baray. Meel aydan welidiin aydan gaadhin buu ini gaarsiiyey. 30kii sannadood aydan waddanku burbursanaa ini gaarsiiyey. Guul buu ku fadhiyaa, guul, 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 walle iyo bilo guul. Gobonnimadu waa u dhalasho iyo dadnimada iyo dowladnimada oo dhalasho weyaan. Ku daba fayla, ku daba fayla, ku daba fayla, muwaadinka ku daba fayla. Muwaadinimada wax la siista ma leh. Wadanku balaaya ini laanlaanayse, Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland laanlaan ma jirtee. Wadanku wuuna wada deeqaa. Meel maaragtay, maxaa la idhahdaa, waxaana deeqaa wadanku naga badan yahay. Soomaalinimadana deeqda ayaa ini deeqda, iniga Soomaalinimada ayaa iniga badan. Wadan aan hoggaan, hal hoggaan lahayna yaa tafaraaruq leh iyo balaayo leh, horumar ma gaaro. Maxaa laanlaanaynaysaan? Laan laan imise 30 sannadood ba me wax ku gaari lahaydeen? Oracan minii sheegnaa oo kuwa marka reer waqooyi, reer waqooyi, reer waqooyi baa la hadlayaa, Somaliland baa la hadlayaa. Soomaaliya la-aanteed ma noolaan kartaan, meelna ma gaari kartaan. Walaa waana la ictiraafaya, walaa waana la aqoonsanayaa, walaa Abaarso iyo Abaarso iyo maxaa la yidhahdaa, iyo balaayo dhan iyo cadow oo dhan baa ini soo damcaya. 4 milyan iyo miyaa tihiin horta? Maxaa tihiin? 40 milyan oo Isaaqa keliya, 4 milyan xitaa ma maxaa tihiin? Ma Isaaq keliya dowlad noqon kara? Bilaa caleyk, Gabooye iniguma jirto, anaa runta ini sheegay. Dhulbahanti iniguma jiro, Gudabiirsi iniguma jiro, Samaroon waxa inagu jira ma jirto. Iniga keligiin ma go'i kartaan. Marka calankii buluugala waa lama huraan. Dabadaha waxaa ka dhiiban tihiin dabadaha Soomaali. Soomaali baa baasaboorka inigu qoran.
Hifa. Hifa. Hi.
Hi. Don't, mommy. Thank you, mommy. Refugee baa ku dhiibantihiin, refugee, refugee, mkimbizi, mkimbizi, refugee. بالعربي لاجئ، لاجئ، أنت لاجئ. Adduunyada Ilaahay 30 sannadood dad necab dowlad inay noqdaan diidan, oo calan taagan oo wanaagsan oo dad noqdaan diidan, ka waran? Oo refugeenimada bidaya, ka waran? Dawarsi maalala maalala soo batroolka la soo baxa, adduunka la soo baxa, caalamka, caalamka, caalamka waxa la qaybsada, caalamka u shaqeynaysaan. Maanta mid waxaan arkayay gumaamad, yani zibaalad, yani wuxuu ka shaqeynayaa cleaner, cleaner. Waddankaagana waxaa ku joogtay ma yani ma doontaan inaad constitutionadii wadankiina ilaalisaan, ka xaqanaasna qashinka ka guraysaan. Yaab, Ilaahay ma ii keena yaa wadankiina aana deeqa saaxiib. Laalaan iyo laalaan ma jira madax. Haddaad tubti haysaan, haddaad haysaan, haddaad haysaan, haddaad waxaad haysaan mid maaragtay ina hogaamiye, hogaamiye wacan baad haysaan. Hadda mideeya ayaad haysaan saaxiibka. Tubta toosan raaco, ku daba fayla. Haddii kale meel xun baa inii dambaysan. Shisheeyihii iyo cid walboo dhan hush yiri, hush yiri baa haysataan. Okay, ku daba fayla.
Caalamka Islaamka oo dhanna wuu la heshiinayaa, insha Allah, biamar Allah wuu la heshiinayaa. Mideeye, mideeye, odayaashii soo kala dhugdhukusayo salladaha sitay wadamada xaqanaas maarata Islaamka usoo kala dhukusaya maa yamshi, ma noqonayso. Tuuga waa layna ogaaday. Kenya hadda lacagteedii ay naga rabtaa. Dhuxuleyste maxkamad geysaanu leenahay, kaxayso asaga, we don't care. Soomaaliya Soomaali baa leh, adaa yaqaana. Soomaaliya oo dhan ayaa leh meeshaas. Hal ninkaama iibin karo. How could? Haiwezekani kabisa, eh? Marka waxaan oo dhan iska dhamaadeen, waxaan oo dhan iska dhamaanaya. Tuug oo dhan wuu soo afjarmay, wuu soo afjarmaya. Ku daba fayla, ka daba fayla, ku daba fayla madaxweynihiina daacadda ah. Nin soo dhugdhukusaya dambe ma jiro. Masalada sita tuug xaqi Soomaali cuno dambe ma jireen. Coldoon free baan leeyahay, Coldoon free. Maxamed Ismaaciil free. Maxamed Ismaaciil waa nin Hartiya. Free, free baan leeyahay, free. Anuu qabaayil qabaayil mala laa yahimni. I don't care about the tribes. I don't care about tribes. I don't like tribes. Maaragtay, ma yihi ani ma jecli tribe tribeka iyo waxyaalahaasi. Aniga taydii haysataa, taydii bay haysataa. Ya hadda waddan horta Soomaaliya oo u fiicneed inay maaragtay n waaye aragto xarbal ahliya, civil war, civil war inay hesho way u fiicneed, because waxa weeyaan hablaha la dulmi jiray, hablaha la dulmi jiray inay dabadaha tagaan oo hablihii waaye arkaan oo caalam la jaan qaadaan way fiicneed, because hablaha xuquuqdooda ilaa iyo iminka way ku aasan tahay Soomaaliya. Soomaaliya hablaha waa lagu dulmiyaa ilamaa iminkadaas. Waxaa maqlaya qaar leh dad hablo qaar zamankan, zamankii hore maaha. Hablayo, runtaan inii sheegaya aniga bisaraaxa, at least xitaa wax yar soo baro school, at least ma filekaaga ma file garaysan karaysaa filekaaga? Wax haddii sida hadda bangiga hadduu state wax lagu soo diro, warqado iyo messageskaaga iyo waxaaga iyo ma ku filan tahay? Wax barta, jaahilnimada wax laga koro weeyaan. Warwaarido inigana caruur hablihiina weliba inanaan maanta wax baran cid wax ku falaysa ma jirto. Nin walba wuxuu doonayaa at least. Aniga hadda markaa hodheer baa ka shaqeyn jiray, ina kale iyo aniga bay ahayd. Inanti kale ani marka waa lay qabay. Inanti kale ee ila shaqeynaysa iyo inan kale ayaa almuhim baktigooga ugu soo baxo. Nin baa soo doonay adigu Imaaraatisa isagana. Cunsuriyad inaan noqdo ma doonayo, because waxaa arkaya habla Soomaaliyeed, hablaha Soomaalida xagga markay tageen, inkastoo ibni aadamka kulluna min alxawa wa Aadam, kulluna bashar, kulluna khalqallah, saxiix. Fa ma jecli, laakiin hablaheeni Soomaaliyeed markay xagaa tageen Bakistaantii Bangaalida iska guursadeen. Haa, meesha halkan maaragtay, almuhim dadku isku mid, meesha qofba sidiisa. Marka inanta Soomaaliyeed, inan baan ka hadlaya, inan Soomaaliyeed oo Samiro la idhaahdo, waxay tiri Bakistaanigu ani, waxay tiri Bakistaanta iyo Bangaalida iyo waa inantaas way qaldantay. Dadku ibni aadamku waa sawa, kullunaa sawa. Bakistaantii waxaas iska guursadeen. Iyada waxay tiri nin Imaaraatis baan doonaya, Carab, ana binti Carab. Haddaa Carab Carab waayo Bakistaantiiba waa inaa ii noqdaan bay tiri. Dareewalkayga waa Bakistaani, Bangaaligana aqalka iyo geedka nakhalka la yiraahdo timirta ayay aqalka ku haysataa. Bangaaligu timirta iyabuu ii jaraa iyo dhulku ii waraabiyaa. Beerana way haysataa. Beerihii marka odaygeeda dhintay bay iibisay because itaal uma hayso. Ayada keligeed ma iibinay, laba wiiluu lahaa iyo iyadaba isla iibiyey. Almuhim, marka sheekada waxaan ku keenay inanta Samiire la yidhahda sig alaab bay hooyadeed la iibisaa oo Maraykanka galaysa. Alaabtii iyada u iibinaysa inantaa waxay guursatay inan Bangladesha. Alaabtii markaa hidiya dhaqankii Soomaaligii waxaas ayaa lagu guursanay. Dharkii saarigii Hindigana waan u iibinayay. Markaasay inantii dumaashadeeda ee Imaaraatiska ahayd bay tiri, "Inantana u adeegeysaan, sidan uga adeegeysan, ayaa guursanaya?" Waxay markaasaa waxay ku tiri, "Waxaa guursanaya Bangladesh." Ah, shuu golti Bangaalida anaga waa ku xamaalanaa oo ku shaqaysan. Waxaa iri, "Waa qaldantiin labadiinaba, adigiyo Samiiraba, adigiyo Samiiraba waa qaldantiin, because إحنا كلنا بشر، إحنا بشر، كلنا من الحواء وآدم، كلنا يعني خلق الله. Ibni aadamku isma dheera, waxba isma dheera, wuu siman yahay." Fahamsanta? Marka cidna lama Soomaalideena wallahi Bakistaantii waxay ka dharagtay iyo Bangladeshki, maasha Allah. Ilaahay maaragta, aniga ahaan ra'yigayga haddii la weydiiyo, intaa kuwa guursan lahaa Soomaaliya guursan lahaa, Soomaaliya iska guursan lahaa. Laakiin waa isku mid, dadku waa isku mid weeyaan, dadku waa isku mid weeyaan. Kheyr badan baa inii rajeeyey. Hablaha Carabta ku dhashay iyo oo Soomaalida waxay dhahdaan Hunuudda iyo, laakiin Soomaalidii Soomaaliya ka timid iyo oo dabadaha jooga waxay la tahay wax waaweyn ninka Hindiga iyo hablaha Imaaraadka ku dhasho Soomaaliyeed iyo meelaha iyo waxay la tahay bismillahi raxmaan raxiim, way ka qashaafaan. I don't know waxay tahay muuji Hindi waxaasay dhahdaa waa qalad, hada qalad, asal qalad weeyaan. Waan kaa qaaday naadir Suleimaan. Kheyr badan baa inii rajiyay, kheyr badan. Maa cindii saalifa, saalifad badan ma haysti. Hableygaa fadhiga iskala fadhiyaa, aroorta shaqa baa leeyahay. Kheyr badan baa inii. Free Coldoon, free, free Coldoon, free Coldoon, free Maxamed, Maxamed Ismaaciil, free, free baan leenahay. Waa ka xunahay xariga Coldoon, waanu ka xunahay, aad iyo aad baa uga xunahay. Dadka ka xumaaday baan ku jiraan, aiga reebinina, waana runtay weyaan, because awal yani waxaan oran ani waxaan ka idhaahdaba ma jirto. Nin mar walba maaragtay xaqa u dooday, ani waan la jira. Waa la soo sii daayo miskiinkaas, hadba la iska xidhxidhayo. Kaale, ma timir xabaaltaalaba Coldoon, ma timir xabaaltaalaba horta? Adeer Muusow, ka xishood ummadda kula degan oo jaarka kula ah. Muusow, ma xishootid. Iminkaan kasoo degaya, Somaliland baa kasoo degaya. Walaa tagdariin inaa wax igu samaysa, ma tagdariin waxba ma. Iminkaan kasoo degaya, bishan ha ii dhammaato. Awal xaggaa iyo Garowa kasoo deg baa isla maxaa uga soo degaya? Waay calaa keefi, maadaa kaa baqanaya? Runtan kuu sheegay, anugu inkastoo siyaasadaadaana ma khasni, laakiin Coldoon waa nin Soomaaliyeed, waa wadaad, caruur, waa aabbo, hooye, aabbo xaas iyo caruurle. Inaad ka xirtid mar walba naagtaa yar ee caruurta la baaba'do, jeelna kaga xidhid odaygeeda, xaraam caleyk, dembigaaduu kugu socdaa. Naagta ninkeeda way u baahan tahay, usoo siidaa. Isagana jeel Amxaarada u xidhaysid. Naagtaas ninkeeda maalin ani ciil wuxuu iga qabtay, wax kale igama qaban. Cunto iyo waxaas dhan ma i qusaysa aniga. Ani meesha ii daran baan sheegaya. Aniga meesha ii daran waxay tahay ninkayga ligama xiri karo.
Ninka iqaba laigama xiri karo. Adduunka waxa ugu necabyahay in laiga xiro. Inta cunto la-aan lay dhigo ayaan ka jecelyahay. Cunto la-aan inta lay dhigo ayaa ka jecelyahay inta ninkayga laiga xiri lahaa. Cunto la-aan oo u adkeysan karaa, laakiin wehelka aan weheshanayo ninkayga ma arki karo, ma jecli. Marka sidii oo kale u dareemaya walaalkaa, waxa aa naftaada la jeceshaha walaalkaana la jeclo weyaan. Marka naagta Coldoon, ninki xaaska Coldoon, I mean gabadhiisa, ma dulqaadan karto wehel la-aan. Mar walba aad ka xidhxidhaysid, dunuub cinda rabbilcaalamiin baa kugu socda, odayo. Adi hadday kaa maratay, kaa dhammaatay, Coldoon kama dhammaan, xaaskiisana kama dhammaan. Dadkaas isku soo da. Aniga meeshaas baa ka fikiraya, kama fikiraya cuntada iyo waxa iyo maaragtay iyo cadceed la-aanta iyo waxa ninkaa naagtiisa laga xidhayo bas wehel la-aanta ku dhacayso baa diiday. U soo sidaa Coldoon, free, free Coldoon, free, free Coldoon. Oo qosolnayga maaha ma walaa. Mar walbaan suuraddiisa arko waan ka qiidhoodaa. Miskiinkaa yar weli waa shabaabnimadiisa uga ciyaarin. Inta yar ka khasaarsa, muxuu sameeyey isaga? Muxuu qalday? Gaaladaas dadkaasu ayuu luwaadka iyo balaayadaasu diidayaa. Ee Ilaahay isku xishood, isku xishood, Ilaahay ka baq. Istaxi, istaxi lirabbaka aladii khalaqak, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Istaxi mina yaa Muusa. Yaa waxaa tahay maanta adduunkaa mas-uul ku tahay, yowma alqiyaamaha yaa war baa jira. Dunuub ha ka qaadan Coldoon, soo siidaa. Xaaskiisa iyo reerkiisaa u baahan, shabaabnimadiisa uga ciyaaray. Marba xirxiraysid timir xabaaltaala maahane. Caruurtiisaa u baahan inuu u shaqaysto, horumar gaarsiiyo, naagtiisa iskaga indha kuusho. Jeelka gabow baa laga qaadaa eeyahe, jeelka iyo ciyaada bilaa. Ilaahay inuu cadaabtii kugu xirxirin soo siidaa, cadaabtii jahanamo inuusan kugu xidhxidhin Muuse iga gaadhsiiya. Soo siidaa Coldoon, soo siidaa, soo siidaa, soo siidaa. Anigu calaa keefi keefi weeyaane, runta baan ka hadlaa. Mar haddaa aragtid mar walba waxa maaragtay ka jira in social media, runta baan ka sheegaa. Cid cid iyo reer kale ku xig kullu aadaanka oo dhan waa dacadaasaa lagu duceystaa. Allah bifaraj caleyk, bishiil canak humuum, humuumka adduunka iyo aakhiradaa jeclaanaysa. Adduun dhanba iyo dadka ma mashquulaysid. Dacwaadka iska badsada, wallaahi dacwaadkaa la iska badsadaa, dad dhan kuma mashquulaysid. Markaa aragtid xasad yar isku aragtid, aakhira iska soo xasuuso, qubuuraha la iska taga. Ana hadda waaba ka guuri doonaaba qubuuraha, in yar laba tallaababa ii jirtaa. Odaygeega ku aasan yahay, aabihii ku aasan yahay, ajidaadkiisa dhan ku aasan yihiin. Waan ka guuri doonaa insha Allah, laakiin waa soo booqan doonaa. Okay, hadda inii bilaabayaa warkii. Sharmabay wuxuu qabtay, uu safray, wuxuu aaday Zambia, sax? Zambia qaar baa waxay soo qoreen, uf fulay, wuu cararay, Xamraawiyiinta wuu ka cararay. Xamarde waa meesha laisu, meesha dadka masaakiinta lagu qarqarxinayo weyaan. Waa bohol, bohol weyaan. Boholnimadaas iyo inaa ka baxdayna waa diidan tihiin iyo xaaraantaas iyo waxaas. Almuhim أنا ما يخصني ولا بتدخل تدخلات الصومال في الصومال، أنا ما يخصني ولا يخصني، بس إني soo ducaynaya بس لأن ahaaligeyga waxay yiraahdeen ha dhexgelin shu'unaata, ما يخصج، ما يخصج بالشيء، ما يكون مصروف يعني دولة حكومي baa مصروف ka qaataa، وأنا قاعدة في بيتي لي شيوخ، الحمد لله رب العالمين. Wax iga galay ma jirto. Wax iga galay way iga galeena, waa dadkayga, waan ka naxay. Laakiin sida dadka maaragtay ay uga aamusan yihiin ayaa uga aamusay anigana. Khayr badan baa inii rajeeyey.
Sharma hay hooy waa imanaya. شوف أمي hooyaday, Allah يخليها ويطول بعمرها. Waxaa ii sheegi TikTokgayga ma i kala kicisiin? Warya dad waxba yahay waa kala kicinaysiin. Aawo dadkayga? Ani Soomaali weyn baan yahay, qabiil ma yihi, waa ogtihiin. Intu تعرفوني أنا ما عندي قبائل waxaas iyo ma yakhusni. Mucaaradka xitaa saaxiib baa leeyahay. Anoo ah bahalkii waxaa la idhahdaa muxaafidada ayaa mucaaradka, leanna dantiina weeyaan. Waxaan ku yahay maxaa la muxaafidnimada, wixii wanaagsan baa inila jeceliyay. Sharmaboy walaala Zambia buu qabtay. Zambia Canada baan u haysanay inuu baxayo. Canada meel ka qiimo badan horta Zambia ma taqaaniin. Zambia waa meesha aniga aan caanaha milki bathka, wallahi caano kama dhex bixi jiran. Paniog waxaa ku dhex shuban jira caanaha. Maxaa Tanzania markaan joogay Zambia layga soo bilin jiray, kii Habar Jec layga soo bilin jiray. Wallahi yo bilaa reer Zambia lacagtay haystaan, you can imagine. War iminkuu ku dhufanayaa Sharmaboy, majeerteenkoodaa weliba u badan, majeerteenku wada multi millionaire, gusuur cindahum, gusuur gusuur iyagoo wada leh bay joogaan. Majeerteenka xagga u badan Zambia anaa garanay. Tanzania nagu soo mari jireen. Anaga xuduudda Malawi baan deganayna, meeshaan deganaan jirna hadday waa caan weeyaan. Borderka anaa dhaafin jira refugeega, inta kaangad yar dhexda ku xirto ayuu oran jiray kii Sacad Muse dadka dhaafi, isagaa dadka dhaafin jiray refugeeyaasha. Lacag kiiba waxaa lagu dhaafin jiray. Alla maxaan ma jeerteen halkaa dhaafiye, inta kaangad yar la ii xiro. Kaanga waa taqaaneen, yacni wax borderka kasoo adeeganaya intaas waxa ma qaranaya. Ani wax iga gala ma jirto hadda. Aniga ma dhan Afrikaan dhanba ma ihibe, wallah ma akdib calaykum. Marka xaggaas wayaan meesha lacagta badan laga shaqeysto waa Africa. Miniga xogba dibadaha baa dadka maxay ku haystaan? Caanaha intaa ku dhex shubta panioga, caanaha milki, caanaha Queen, maxaa la odhan jira tii Masar, Cleopatra, Cleopatra caanahay ku qabaysan jirtay, xisaa ugu qurux badna caanaha lagu maydhaa. Wallahi yo bilahi, ilamaa iyo tinta, ilamaa iyo jirka lagu radiya, waxma ogdin. Weliba caanaha freshka oo lo-da oo biyo ku darin ayaan ku dhex maydhan jiray. Wallahi yo bilahi, ayaa mahadaak Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dadka Africa jooga wadad lacag haysta, maxaa ka haysatiin? Canada, Canadaan u haysanay. Uf, mid baa soo qoray reer mi waraa wadankiina haniin macaanaado. Afrika nicmada taala, dabadaha nicmo ma taale. Afrika nicmada taala, weliba Soomaaliya nicmada taala. Dadka Soomaaliya iyo za Africa ka shaqaysta multimillionaire weeyaan, lacag bay haystaan. Maxaa u haysatiin intay lacag dabadda inay lacag taalo? Refugee baa yaala dabadda, Allah u barakeeya ayagana, Allah ka bixiya. Laakiin dadka jooga maxaa la idhahdaa, Sharmaboy iminku wuxuu noqonayaa multi Tanzania is a nice place. Yeah, yes, I'm from Tanzania, yeah. Weliba waxaan ka yimid meesha meel Wanyajuusada degta. Wanyajuusaba Soomaaliba kuma arkaysa. Ani meelaha weligeyba waxaan jeclay. Haddana halkan waxaan ka degan yahay meesha dadka asalkaa degayn, dadka asiilka ah meelahoodaa la galaa. Dadka wadanka u dhashay duplicateyaasha meelahooda lama doodoonto. Haddaa rabta inaad waddan ka faa'iido oo nicmad ka heshid, dadka leh oo asalka ayaa lala degaa. Business yar baa laga abaabulaa, waxyaalo yaryar baa laga abaabulaa, waa laga agdhawaadaa walla. Nicmadu waxay taalaa Africa, wax ma ogidin. Mid baa wuxuu soo qoray oo Canada inuu qabatay baa ka haysanay. Canada waxaa yaala Canada nicmaa taala, qofkii ka shaqaysanaya iyo baraf iyo adduun baa yaala. Ragga gamca adagtaa baa yaa ka shaqeeya. Walaaladii baa reer Canada iyo Maraykanka iyo, laakiin ilmo yareer wax ka barta weyaan ayaga. Haddeera gowso usoo baxbaxeen, waa weynaadeen, guguursanayaan. Wadanka Africa usoo socdaan iyagana, Africa kasoo shaqeysanayaan. Africa laga shaqaystaa. Africa maxaa laga helaa? Marka arka ayaamahan dhan dee avocado aan isku radinaya, waxaan isku qasto waa iniin soo sheegeen. Shining baa ka qaadaysiin kema Waxaan beebeenta inii sheegayaan, dumarka waa beenowlayaal. Dawooyin run ah oo ku cadaanayso, ku qurux badnaanayso, waxaas dhan anaa ina tusaya. Shaqada aqalka cusub ha iga dhammaado, been inima sheegay. TikTokaygana soo raaca. TikToka waa la iscaawiyaay. Naag Masriyad baa ila iyo maalinba tiraahda, anaa kaa dad badane. Ma iga caabisaan, ma iga caabisaan. Anaaba Carabna haysta, Soomaalina haysta, Soomaaliya weliba oo dad xitaa ajaanibka weyna waxay heesaha iyaga iyo usoo qaadqaadaan ee dharka u gashtaan calamada Soomaaliga. Aad dad heshiin, annagii Soomaali inila ahayna asiil, yacni asuul Soomaali inila ahayna, wax nooma mana gaarsiinaysiin boqolaal. Waryaa, TikTokgeyga soo raacaya la haryaab oo sida aan live uga soo galo boqolaal i gaarsiiya. Follow isoo sameeya, follow haddaa inin soo dhigayay, qaarkii horena waa haysatiin. TikTokgeyga soo raaca, yalla. Kheyr badan baa inii rajeeyey. Maqrib baa tukanayaay. Maxaa la idhahdaa? Waxaan bebeen inii sheegaa, naagahan waxay isticmaalaan collagen. Collagenku si every 6 months inaa iibsatay doonaysaa collagenka adoo Dermovate marta. Collagenka waa la isticmaalaa, laakiin waa dadka awoodeeda hayoo kala go-eynin. Marka dadka Africa ku nool ma collagen bay haystaan? Maxaa uga waashaan collagen? Isku qaqasta. Mid baa maqlayla collagen ha cunaan. Collagen miyay dadka Africa jooga haystaan? Wax ka wanaagsan bay haystaan oo collagenka laga hele, sida hadda avocadadoo kale, matundooyinka oo kale, yani fruitska oo kale, fruitska iyo biyo badan. Collagen kuu dhiman ma jirto. Avocadada weliba dhinacna ka cun, dhinacna ka marso, dhinacna ka cun. Wallaahi bilaa, wejidaada iyo timahaaga iyo indhaha xitaa suniyahaaga isma bedelayaan, indhahaaga xitaa cascasaan ma gelayo. Ani nasiixa bayna siinaa. Wax kaloo indhaha inii cadcadeynayana waa inii sheegaya, rag iyo dumarba indhaha inii cadeynaya oo basiit oo supermarketka kasoo iibsanaysa. Indhaha iyo xididada indhaha buu safeeyaa, wuu galayaa dhiigaga kugu is istaagan xididada indhaha, meesha cad, caloosha cad ee indhaha, xididada casaanku galgalaan buu safeeyaa. Matunda weeyaan, waa garanaysiina. Anaa ini soo tusayo, live baa ini soo tusaya. Iisoo raaca, iisoo raaca. Maxaa la dhahaya? TikTokgayga kheyr badan baa inii rajiyay, kheyr badan. Avocadada badsada, avocadada. Cunto walba aa cunaysaan, cunto walba aa cunaysaan, waxaa ku darsatiin basasha ku cuna. Af ur afurka waxaa jira liquidyada lagu luqluqday, waxaasa soo iibsanaysin. Maxaa mabaadiyaha joogteen? Liquidka xitaa Soomaaliya buu yaalaay. Teeda kale, anaga Soomaalina baa nahay, baby baby baan udugeenaa, baby baby ilmo yar baa in Carab wuxuu yiri, horta Soomaalida maxay baby baby oo kale dadkooda waaweyn xitaa u uraan. Alxamdulilah, maxtaayallah, alxamdulilah. Marka kheyr badan baa inii rajeyn. Zambia hadduu aaday Sharma Boy, Zambia waa meesha dhanoo lacagta ma jirteenkugaana u badan, ma jirta kasaa multimillionaire wada gusuur haysto, wada gusuur ku jiro, Allah u barakeeyey. Xaggaasay ma jirtay. Weliba Cumar Maxamuudka u badan, petroleum iyo waxyaale ka furfurtay, sheltero waxay ka furteen, I mean, maxaa la dhahdaa, gas stationo badan bay ka furteen. Ani reer Tanzania wayna soo mari jireen, meesha nagu soo mari jireen. Macal inanba inan buu sii keeni jiray, walaaladiis buu keenaya, ahaaligiisa say ula shaqaystaan. Meesha borderka ayaana laga soo aan kasoo hagi jirnay. Dadkaas dad lacag leh kamayba hadli jireenba. 500, 1000-ka doolar, 2000 oo doolar waagaas, iyadoo $100 meesha lagu maray ayay kunkaba kala sarifi jireenba. Waa dadka dad lacag haysta ee reer Zambia iyo Malawi iyo Soomaalida joogta meesha sida South Africa oo kale lagu gogowraco maaha. Maasha Allah, waa dad muxtaramiina Malaawiyiinta iyo Zambiyiinta iyo borderka Malawi annagaa deganaan jirna. Ma raba inaan halka kasoo sheegay. Kheyr badan baa inii rajiya, kheyr. Reer Xirsi, haa, reer Xirsiga amada Xirsi, Xirsigoodii ma kale naqaane. Anaga waxayna dhihi jireen Harti, Harti magacaasi ku quraabtaan, ma ogtahay reerka ilmaadirada. Nin Harti aan ahay markay arkaan qof reer afreer waqooyi ku hadlaya, nin reer Harti baan yahay. Halkaan waxaa u badnaa anaga reer Caruusha, Caruusha iyo dhanka iyo Tanzania waxaa u badan, maxaa la dhahdaa, Habar Jeclada iyo Dhulbahantaha saa u buuxa Caruusha.
Oo weliba isdhadhalay isdhadhalay yaa buuxa. Khayr badan baa idin rajay, khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.